Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka soo salaamayaa mar kale gudaha madaarka caalamiga ah ee Birmingham International Airport. Waxa aan idinku wargelinayaa in xafladdii ugu weyneyd Scandinavianka ee waddamada Scandinavianka la isku yidhaahdo, xafladdii ugu horreysay uguna weyneyd berrito ay ka dhacayso, insha Allah, oo Jimco ah, Helsinki, caasimadda dalka Finland. Maanta bishu waa 14, waa Khamiis. Aniguna waxaan ka dhoofayaa Birmingham Airport si aan xafladda qiimeynteeda uga qayb galo. Isla markaana waxaan insha Allah idinka soo salaami doonaa, haddii Ilaahay nafta igu simo, insha Allah, Helsinki. Bishan oo dhan waxaynu ku jirnay sidii aynu u muujin lahayn qarannimadeenna, sidii aynu u muujin lahayn maalintani qiimaha inoogu fadhido, sidii aynu u muujin lahayn jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Somalilander ah waxa waajib ku ah in uu halka kaga habboon uu ka qaato. Ubaxle Media 24 waxa uu had iyo jeer halgan ugu jiraa siduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa sare ugu qaadi lahaa, siduu cid walba halka ay joogto warka ugu gaarsiin lahaa. Marka sidaasi darteed maanta waxaan ka dhoofayaa airportka caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska, Birmingham. Waxaana ka tegi doonaa, insha Allah, Helsinki, Finland. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan nabadqab ku gaadho. Waxaan insha Allah jecelahay inaan ka qayb galo xafladdaasi qiimaha badan oo ugu horreysa xafladaha Yurub ka dhacaya oo berrito Jimco ah, 15-ka bisha, si weyn la isugu iman doono. Haddaba waxaan ku gogaabinayaa jaaliyadaha Somaliland, meelaad joogtaanba, marba meesha xafladi ka socotay intaad ka gaari kartaan inaad isugu tagtaan, oo si ay qadiyaddu qiimo inoogu yeelato, si aynu u noqonno kuwo yacni qiimaha ay maalintan ugu fadhido garanaya, muujinteeduna ay caalamka o dhan uga muuqato. Waxa weeyaan kii saxaafad haystow, kii ka gaari karayow, maalin walba waa inaynu heegan ugu jirnaa qarankeenna, insha Allah. Kuwa UK ka dhici doona waxaan rajaynayaa iyagana insha Allah in ay noqdaan kuwo qaranka qiimo ugu fadhiyo oo qarannimada lagu muujiyo. Waxaan arkayaa xafladaha qaar oo dadka ay lacag ka raadinayaan oo ay yacni jecel yihiin inay income ka sameeyaan, laakiin annagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo muujinteeda iyo halgankeeda income aan ka samayno iska daayey, waxaanu ku bixinnaa hantidayada. Waxaanu ku howlgallaa jeebkayaga. Waxaan iminka halkan uga baxayaa si aan maalintaa qiimaha leh aan Helsinki ugaga qayb galo, qiimaha qaranku igu fadhiyo iyo jaaliyadda Finland oo runtii intii aan bartay markii saddexaad ee aan u tago ay tahay. Waa dad aad iyo aad ugu heelan qarannimada, waa dad aan hanti iyo dhaqaale iyo lacag iyo fanaan lacag ku qaata ka raadinin qadiyadda iyo halgankeeda. Marka aniga qiimo gaaray igu fadhiyaan. Anigu waxaan ugu deeqay inaan mar walba saxaafad ahaan kaga qayb galo oo aan soo tabiyo oo aan garab ku siiyo, markaan ka dhex arkay inay yihiin kuwo qaranka u hiilinaya, inay yihiin kuwo qaranka u heelan, inay yihiin kuwo jeebkooda iyo hantidooda ku bixinaya si ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiilin lahaayeen. Taa ayaa aniguna aan inaan diyaaradu raaco oo aan intaa u safro, iyadana aan dhinacayga kaga qayb galay. UK waxaan arkayaa xaflado laysna celiyo. Waxaanu leenahay xafladaha ay guddiyada jaaliyadaha iyo dadka magaalada ee magaalooyinka iyagu madaxda u ahay ay qabanqaabiyaan ha lagu qiimeeyo in mudday ka soo shaqaynayeen. Hanti ka raadin maayaan, dhaqaale ka raadin maayaan, waxay doonayaan inay xaflad qaranku leeyahay oo qiimo badan qabtaan. Sidaa darteed dadka dhinac eryaya xafladaha kale waxaanu leenahay, walaalayaal, mideeya xafladaha, Sharaf iyo karaamo ku, maxaa la yidhaahdaa, kaga qayb gala. Fanaanka reer Somaliland ee Somaliland inuu dhashay sheeganaya, waxaanu leenahay adiguna maalintaa codkaaga marti lagaaga yahay, halka dadka reer Somaliland inay jeebkooda hool ka kireeyaan, DJ ka kireeyaan, security ka kireeyaan, ay isku dayayaan. Adiga codkaaga quraa marti lagaaga noqday fanaanka Somaliland oge, maalintaa ha isku day inaad dhaqaale ka raadiso ayaanu iyagana leenahay, insha Allah. Waxaan dhammaan xafladaha Somaliland ee waddamada Yurub ka dhici doona ugu hambalyeynayaa sida ay ugu heelan yihiin qarankooda, sida ay u qiimeeyeen iyo sida ay sharafta iyo karaamada ugu soo jeedaan. Waxaan leenahay waa meel aad joogtaanba intii aanu ka soo gaari karno waa idinkala qayb gelaynaa. Aniga berrita waxaa ii sahashay 15-ka bisha inaan Finland kala qayb galo, magaaladeeda Birmingham 23-ka lagu qabanayaa, insha Allah. Taana guddiga jaaliyadda ka mid ah oo qabanqaabadeeda iyo qurxinteeda iyo soo gudbinteedaba, haddii Ilaahay nafta igu simo, waa igala socon doontaa. Walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo hadda warka idinka soo tabinaya airportka caalamiga ah ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, Birmingham International Airport. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.